Taliyihii hore ee hay'adda NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa xalay waxaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku rasaaseeyeen isgoyska Marinaayo, degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u yidhi. Jenaraal Tuuryare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in rasaas lagu furay gaari uu la socday isagoo iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen isgoyska Marinaayada, islamarkaana aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin falkaas dhacay. Waxa uu tilmaamay taliye Cumde in ciidamada rasaaseeyey aysan ahayn kuwa degmada Cabdulcasiis ka shaqayn jiray oo ay ahaayeen ciidamo cusub oo xalay goobtaas la geeyey, waa sida uu hadalka u yidhi.
Baara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3 4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska agagaarka isgoyska Mariina waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabadna ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee hay'adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa caddeeyey in guddi loo saari doono dhacdadaas, lagana jawaabi doono haddii aan laga jawaabin sababta keentay in gaarigiisa oo la yaqaano in la rasaaseeyo. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay xalay in ay dhowr isgoys oo ka tirsan magaalada Muqdisho ay geysay ciidamo fara badan, waxayna arrintan ku soo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho habeenadii lasoo dhaafay uu ka jiray dhaqdhaqaaq dhinaca ciidanka ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.